Haddii aad ka cabanaysid timaha inaysan kuu bixinin oo mar walba timahaaga jugjug hadda meeshaada joog ay yihiin oo aysan bixaynin, oo aad rabtid inay ciyow kuu baxaan oo dhabarka ku tagaan, haddaba isla ogow alaabtan yarta oo weelka inagu jirto. Waa alaab yaroo fudud oo timaha ciyow bixinayso, timahana badinayso, timahana madow, jileec, furfur, xariir ka dhigayso. Sidoo kalena alaabtan waxay kaloo u fiican tahay timaha banbanaan. Hadday timaha fooda hore kaa banaan yihiin, dhexda kaa banaan yihiin, dhinacyada kaa banaan yihiin, iyadana isla ogow. Hadda waa alaab dhan walba ka dheelitiran. Muddo yar oo kooban haddaa isticmaashid, hubaal timahaaga inaa isbedel degdeg ah aa ka dareemi doontid, timahana ay si degdeg ah kuugu bixi doonaan insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeeniisida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maantiina wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka haddayna kuguma badinaye, alaabtan yarta oo dheelitiranka oo timaha lagu dayactirayo oo timaha sida dhaqsida ah u bixinayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin. Hal sirna hablo waa inii sheegaya: the more aad timahaaga aad daryeeshid, waa the more ay mar walba ay kuu bixi lahaayeen timahaaga. Laakiin haddaad timaha ka jiifatid oo dhahdid saa u joogaa hal mar oo keliya aan nafaqeynaa ama aan wax marinaya, ma kuu baxayaan timaha. Laakiin mar walba haddaa gacanta ku heshid oo daryeeshid oo aad ka shaqaysid, hubaal timahaaga inay kuu bixi doonaan insha Allah. Intaasina waxaa waaye hadde walaashin waa iska warbadantahay, waa iska dardaaran leh. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda kasoo tuuranaynaa oo timaha ciyowga bixinaysa. Marka hore waxaan soo qaatay walaalahayga digsi aan alaabtaan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay wax weelkarka waxaa inoogu jira waxaa waaye waa dhagayaro waaye. Dhagayaro yar oo qiyaas ah ayaan waxaan ku shubay digsiga. Sidoo kale filfil ayaa u baahan tahay. Wax weelkarka waxaa inoogu jira waxaa waaye waa filfil waaye. Wax yar oo filfil ah ayaa waxaan ku darsanaa hadda dhagayaraheeni weelka inoogu jiray. Sidoo kale waxaad u baahan tahay geedkan ayaa u baahan tahay ama caleentan. Caleentan magaceedana waxaa la dhahaa rosemary ayaa la dhahaa, waxaana lagu iibiyaa meelaha qudaarta ayaa lagu gadaa, ayadoo qalalan oo diyaarsana supermarketka waad ka heleysiin. Marka caleentaasaa u baahan tahay, caleentan ayaana ku darsanaynaa hadda. Caleentanna waxaa waaye cajiib waaye, maasha Allah, timaha aad iyo aad ayay ugu fiican tahay, si deg deg ahna way u bixisaa wayna badisaa timaha caleentan, maasha Allah ayayna ka dhigtaa. Waxaa waaye Hindida waxay u yaqaanaan geedkan rosemary-ga sixirka timaha ayay u yaqaanaan, caadi maahan rosemary-ga. Marka alaabta aan kusoo darsanay, sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa weelka yarka oo labadiisa oo biya ayaan ku darayaa alaabteeni hadda weelka inoogu jirtay. Hadda digsiga maxaa inoogu jiro? Digsiga waxaa inoogu jiro waxaa waaye waa dhagayare, waa caleenta rosemary-ga ah. Sidoo kale waxaa inoogu jirto filfil yar. Intaas ayaa digsiga inoogu jirto. Intaan ayaan hadda isku karkarinayaa alaabtan. Waxaan aadaynaa haatan xagga iyo dabka ayaan aadaynaa iyo xagga iyo kuukarka. Waxaan rabnaa intaan hadda inay iskugu keen karkarto oo hadda alaab yaroo maasha Allah inooga soo baxdo insha Allah. Dabkii waan soo saaray, waa ujeediin. Alaabtan waxaan isku karinayaa 10 daqiiqo oo keliya. Ma la rabo dabka inaa high uga dhigtid. Dabka waa inaa si yaroo tartiib ugu gaabisaa si ay si fiican iskugu bislaato. Waa inaa dabka u gaabisaa oo timena aa siisaa. 10 daqiiqo oo keliya ayaan ku karinaya. Hadda ujeedin si isku dabamareyso oo karkareyso. Marka biyahan saa-idka intay xoogaa hadda ka kala yaraanayaan ayaan sugaynaa insha Allah. Waxaa rabnaa biyo yar oo qiyaas ah inay inoogu soo harto alaabtan. Alaabtii si fiican ayay inoogu soo karkartay maasha Allah. Hadda ugu dambeyntii ujeediin biyihii markii hore iyo biyahan isma lahan. Biyaha kalarkooda way isbedeleen maasha Allah. Kalarkaas madowga ayay biyihii inoo noqdeen. Alaabta hadda biyaheena ay ku karsamaysan hadda way yaraadeen. Marka haatan waa ka diminaya alaabta dabka. Alaabta dabka waan ka damiyey. Inta inoo qaboobeyso ayaan hadda sugaynaa walaalahayga. Marka inoo qabowdo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Biyahana qiyaasta intaasaa la rabaa markay tahay inaad ka joojisid dabka oo aad ka damisid. Alaabtii maasha Allah way inoo soo qabowday. Haatanna waa miiranaynaa. Waxaan soo qaatay miiro iyo weel yaraan ku miiro. Waxaa waaye haatan alaabta qashin ay noqoto, qashinka waa iska reebeynaa, dheecaanka oo kaliya ayaa inoo muhiima. Alaabta hadda markii aan soo miiray sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Dhageerihii, rosemarygii, wixii oo dhan qashin isku bedeleen, nafaqadii waa kala baxnay. Marka dheecaankaas oo kaliya ayaan alaabta ka rabnay. Hadda waa taasa alaabteeni sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waxa caageerka waxaa ku jira waxaa waaye waa saliid waaye, saliid xulbo waaye.
Saliid yar ayaan ku darayaa. Any saliid oo markaas aa haysatid ayaa isticmaaleysaa. Alaabtii markii aan saliidii aan kusoo daray, hadda alaabtii iyo saliidii ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya. Maasha Allah, alaabta inaba caadi maan. Muddo yaroo kooban haddaa si toosa u wadid, hubaal inay timahaaga dhabarka ka degan doonaan. Hadda alaabtii markii aan saliidii aan kusoo qasay, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteeni fududeedna hadda oo timaha ciyooga bixinaysa oo timaha badinaysa, sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysaa? Marka hore waxaa sameynaya, alaabtaa diyaarsanaysaa. Haddaa caag aa heli kartid, caaga ani hadda saliidda aan ka isticmaalayo kale oo wax ka buufsamaan oo kale haddaa heli kartid oo kale, waad ku shubanaysaa. Kadib timaha salka lafta meesha kasoo baxdo ayaad ku buufinaysaa oo marinaysaa dhinacyada timaha, geesaha. Kadib timahoo dhan ayaa wada gaarsiinaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa bacda madaxa la gashto ayaa madaxa gashanaysaa. Waxaad ku joogaysaa hal saac ama hal saac iyo bar, sidii aad jaanis u heysay, ama 30 daqiiqo. Intaas markii aad sameysid,
Marka intaas alaabtan timaha ku haysid oo timaha ay ku dhex gasho alaabtan oo aad ku huurisid, kabacdi timaha waa iska dhaqaysaa. Markii hore alaabtan aad isticmaalaysa hadee timahaaga wasaq ahaayeen oo kale, shaambo ayaad iskaga meeraysaa. Laakiin haddee markii hore alaabtan aad isticmaalaysa ee timahaaga nadiif ku ahaayeen, nafaqa ayaad alaabtan iskaga dhaqaysaa, ama doobi shaambo ama conditioner. Kadib timaha waa iska qalajinaysaa, waa saliideysanaysaa timahaaga. Isbuuc kasta hal maalin ayaa ka isticmaalaysaa. Muddo 2 bilood hadaa wadid, hubaal timahaaga inay si degdeg ah kuugu baxayaan oo timahaagana haddii aad ka arki doontid result degdeg ah, insha Allah, ilaa idinkiis. Marka ila soo tijaabiya alaabtan oo hadda igala faa'iideysta alaabtan, ha dhayalsanina. Waxaa waaye sheenadan sheeno fadhisa waaye. Intaasoo alaabado hadda waxaan ka samaysan oo xagga timaha haddii la dhaho waa lagu bixinaya number one. Alaabtan sidoo kale waxay kaloo u fiican tahay timaha bambanaadee, timaha dhinacyada fooda hore ka banaan yihiin, bidaaroo kale aa leedahay, salxoo kale, isticmaal insha Allah. Timaha booskoodii ayay kuugu soo celinaysaa, timahana way kuu badinaysaa, wayna kuu bixinaysaa, timahana waxay kaaga dhigaysaa jileec, madow, furfur, dhaadheer, qurux badan. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waa inoo kaleto dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share garee si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana, soo dhawo minankaaga channelka inoo subscribe garee, inoo like garee.